Xafladda qalinjabinta ardayda dufcaddii 21aad ee ka baxda machadka barashada xirfadaha kala duwan ee kombyuutarka ee Aljazeera Technology Institute ayaa lagu qabtay magaalada Boorama. Habsami u socodka munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalinjabinayay in ka badan 430 arday, kuwaasi oo 300 oo ka mid ahi ay kala joogaan waddamo ku kala yaala qaaradaha Afrika, Yurub iyo Ershiya. Ardaydani oo Aljazeera Technology Institute ka baratay xirfadaha kala duwan ee kombyuutarka ayaa waxaa munaasabadda ay ku qalinjabinayeen kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, waalidiinta ardayda qalinjabinaysay iyo macallimiintii machadka ardayda wax ku soo baray. Intii ay socotay xafladani ay ku qalinjabinayeen ardayda ka soo baxday machadka barashada xirfadaha kala duwan ee kombyuutarka ee Aljazeera Technology Institute ayaa waxay mas-uuliyiintii kala soo qayb galay munaasabadaasi ay ku dardaareen ardaydii halkaasi ku qalinjabinaysay inay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan, sidoo kalena ay sii kordhistaan barashada xirfadaha kala duwan ee ugu horreeya kombyuutarku. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulka machadka barashada xirfadaha kala duwan ee kombyuutarka ee Aljazeera Technology Institute ee magaalada Borama, Maxamed Cabdi Muuse, isagoona ka warbixiyey taariikh kooban oo ku saabsan machadka iyo welibana ardayda maanta ka qalinjabinaysa iyo waxa ay soo barteen.
Aljazeera Technology Institute caawa waxaa laga qalin jabinayaa dufcaddii 21aad. Dufcaddii 21aad baa tihiin. Dufcaddan 21aad waxaa laga qalin jabinaya waa online iyo regular labadaba. Yani regular waxaa looga jeedaa ardayda maxadka ku barata, online-kana waxa weeye meelo badan bay joogaan oo sheegi doono. Marka ardayda regularka iyo kuwa online-ka labadaba waxaan leeyahay hambalyo. Waxa weeye maalintaan faraxnaa, maalinta macallinku farxaa, waxa weeye maalinta ardaydu qalinjabinayaan. Intaa kale macallinku wuxuu idin dhigo iyo waxaasuu magaranaysaa ku mashquulsan yihi, laakiin maalinta aad aragta macallin qoslaya, imika ardaydana waxaa laga yaabaa inaynay weli aragaan oo qoslaya caawa kahor macallin qoslaya. Waxa qoslaa waxa weeye maalintaad qalinjabinaysaan, waayo waa midhaha iyagii baa tihiin, waan idinku farxaynaa. Marka waxa weeye Aljazeera Technology Institute caawa waxa laga qalinjabinayaa dufcaddii 21aad. Caawa waxaa qalinjabinaya, informationka ka horraysiinaya, dardaaranka ma dambaysiin doonaa. Caawa waxaa qalinjabinaya 432 arday. 302 ka midii waa online, 302 ka midii online-kay ka qalinjabinayaan, 130 ardayna waxay ka qalinjabinayaan qaybta regularka. Ardayda online-ka ka qalinjabinaysa waxay kala joogaan meelo badan. Maanta ardayda online-ka ka qalinjabinaysa qaar baa engineeringa bartay, qaar baa waxa weeye CCNA networking bartay, qaar baa computerized accounting bartay.
Waa inuu wax ku qoraa combyuter, waa inuu yaqaanaa macnaha brogaraamyadii iyo wixii la qaban. Intaa waxaa sii dheer, maanta markuu waddankeenna ku soo batay, inaad taqaano haddana maagta farsamadii haddaad kaa xumaado inaad hagaajin karto. Dadkiinan maanta dhallinyartaa ee da'da yar leh.
Marka waxa cilmiga taqure noo hadha waxa weeye waa online-ka ee wax lagu baranayo. Saasaan kusoo gabagabaynayaa. Awguuriyo ayaanu leeyahay, waad mahadsantihiin.
Intay naga maqane online-kana waan hambalyaynaynaa, daafaha caalamka jooga, inta gobolka joogtana waan hambalyaynayaa. Gaar ahaan specially waxaan hambalyo u dirayaa gabdhaha iyaguna ina soo hor fadhiya oo wakhtigoodii ama juhdiga geliyey ee iyaguna wakhtigoodii kaga baxay inay inamada la jaanqaadaan.
Wax haddii la barto horta, haddaan lagu camal felin, waxba kama jiraan. Waxbarashadii wixii aad baratay waxba kama jiraan. Waxaan horta la is amaahin ama aan la kala amaahanna waxbarashaa jirta. Haddaad se laakiin ku camal fali weydo ood ka shaqaysiin weydo, ma jiraysa iyaduna.
Xafladda aad u qurux badan ee ubadkan ubaxee qurux badan ee hor fadhiya ayaa macallimiintan tacabka badan gashay. Alxamdulilaah, Ilaahay ka jisaasiyo, iyagana kuwii ka faa'iide ee waxbarashadooda kor u qaada Allah ka yeelo.
Waxnoo beri lahayd heeganka noogu jirta ee aanu kaga badannay ardayda regularka ku dhiganaysa. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiintaba sidaad noogu dadaasheen.
Ugu dambayntiina, markii lasoo afmeeray xafladda ay ku qalin jabinayeen ardayda xirfadaha kala duwan ee kombyuutarka ka bartay machadka barashada xirfadaha kombyuutarka ee Aljazeera Technology Institute ayaa waxaa ardayda halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen. Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay in?
Inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.